Hay-adda la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo ammaanka badda, lagana leeyahay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Ambrey, ayaa sheegtay in markab maraya xeebaha Soomaaliya ay koox hubaysan la wareegeen. Sidoo kale, hay-adda la socodka howlgallada ganacsi ee badda ee dalka Ingiriiska ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay in gacan ku-haynta markabka lagula wareegay meel dhanka bari kaga beegan magaalada Muqdisho oo qiyaastii dhan 1111 kilomitir. Hay-adda Ambrey waxaa intaasi raacisay in tirada dadka markabka la wareegay ay dhammaayeen ilaa 20 qof, markabkana u watay calanka dalka Bangaladesh, isagoo kusii jeeday magaalada Hamriya ee dalka Istoga Imaaraadka Carabta. Waxa uuna markabka ka yimid caasimadda dalka Mozambique ee Maputo. Xaalka shaqaalaha markabka saarnaa ayaa la ogeyn sida uu yahay. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo sheegaya halkay aadeen, ayay warbixintu ku sheegtay hay-adda Ambrey. Markabka hadda la afduubtay ayaa waxaa saarnaa, sida la sheegay, dhuxul, waxaana markabka lagu magacaabaa Cabdallah. Warbaahinta dalka Bangladesh ayaa sheegtay inay saarnaayeen 23 qof oo dhammaantood u dhashay dalka Bangladesh. Sidoo kale, warbaahinta waxa ay sheegtay in markabka dadkii saarnaa ay la soo xiriireen maamulka shirkadda ayna nabad qabaan. Maamulaha shirkadda uu waramayay warbaahinta gudaha ee dalka Bangladesh ayaa sheegay in xiriir uu ka helay kabtanka markabka. Shirkadda ayaa warbaahinta u xaqiijisay in cidda afduubatay markabka ay tahay burcadbadeed Soomaali ah, ayna markabka la aadeen meel aan ahayn jihadii uu u socday. Burcadda ayuu sheegay inay la soo xiriireen ayaga oo madax furasho dalbanaya. Shirkadda ayaa intaasi raacisay inay isku dayayaan sidii ay ku soo badbaadin lahaayeen shaqaalaha iyo markabkaba, ayagoo sheegay inay khibrad fiican u leeyihiin sida looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Burcadda Soomaalida ayaa lasoo tabinayay in dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ay afduubanayeen doomo kaluumaysi, kuwaasoo ay doonayeen inay ku soo qabtaan maraakiibta waaweyn ee badweynta dul mushaaxaya. Warbixinta la xaqiijiyey ayaa waxa ay sidoo kale sheegaysaa cabsida laga qabo dib u dhalashada burcadbadeeda ee badweynta Hindiya. Burcadbadeeda ayaa xeebaha Soomaaliya qalqalgeliyey maraakiibtii maraysay horaantii sanadkii 2008-dii, balse howlgallo ballaaran oo ay si wadajir ah u sameeyeen dowladaha reer galbeedka ayaa hoos u dhigay weeraradaasi, iyadoo sanadkii 2014-kii lagu guulaystay in burcadbadeeda iyo howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqooda la joojiyo, kadib markii maraakiib badan oo ay afduubteen malaayiin lacagana ay ka qaateen. Bishii Disembar, laba dhacdo oo laga soo wariyey xeebaha Soomaaliya, mid ka mida waxa uu la xiriiray markab ganacsi oo ay ku weerareen meel u dhow magaalada xeebta ah ee Eyl ee gobolka Bari. Midka kalena wuxuu ahaa markab sitay calanka dalka Maalta, kaas oo isna la afduubtay una dhaqaaqay ugu dambeyn xeebaha Soomaaliya. Biyaha Soomaaliya ayaa lagu arkay sare u kac ku yimid burcadbadeeda sanadkii 2011-kii, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobeyna ay sheegtay in 160 weerar oo maraakiibta lagu qaaday la diiwaan geliyey. Weerarada ayaa hoos u dhacay kadib markii howlgallo ay ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ay markaasi yimaadeen ayna ka sameeyeen biyaha Soomaaliya. Markabkan la afduubtay ayaa waxaa la sameeyey sanadkii 2016-kii, waxaana markiisii koowaad loo bixiyey Golden Hawk kadib markii uu ku biiray maraakiibta shirkadda Shipping. Sanadkii tegey ayaa dare loo bixiyey magaca Cabdallah. Isla shirkaddan markabkeeda oo lagu magacaabo Johan Moni ayaa xeebaha Soomaaliya lagu afduubtay 5-tii bishii Disembar sanadkii 2010-kii. Madax furasho ay weydiisteen burcadbadeedda markii la bixiyey markabka ayay sii daayeen burcadda. Afduubka maraakiibta ayaa imaanaya xilli maraakiibta maraysa gacanka Cadan ay sidoo kale weeraro joogto ah kala kulmayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Qabsashada markabkan waa kii labaad ee sanadkan laga soo tabiyo xeebaha Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.